Mas-uuliyiin ka soo muuqday warbaahinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Mareerey ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland ayaa waxay raalligarayn siiyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo weliba ma arkaysa madaxweynaha dowladda Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee kuwaasoo macnihii ka daba hadlay rag sida aan filaayo u gafay dowladda Mayland, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo sheegtay inay ku hadlayaan magaca reer Mareerey. Waayihii u dambeeyey waxaa jiray rag kaarar oo kale macnihii lasoo cabeeyey oo lagu soo shubtay oo deegaankana ka soo jeeda statekan Mayland, duulaanka lagu yahay, isbaarada loo dhigto, iyagu hooyooyinkooda la kufsado, walaalahooda la kufsado, la dhibaateeyo, haddana maamulkoodii oo ma arkayse macnihii isbaarada ka qaadi lahaa, meeshay kala shaqayn lahaayeen cadowgii ku soo duulay afkooda ku hadlaya oo microfon u ah, rabana in ay iyagu midida isgeliyaan oo maamulka iska dudumiyaan si toos loogu qabsado loona kufsado. Haddaba waxaanu eegi doonnaa mas-uuliyiintan ka soo muuqday Mareerey gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland sida hadalka ay u dhigeen, raalligaraynta ay dhiibayaan ayaanu eegi doonnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha Mareerey, waxaan rabaa in aan falcelin ka sameeyo oo dhacda deegaanka Mareerey aan guddoomiyaha ka nahay, maamulkii deegaanka aan nahay, inaan wax ka sheego. Daraat waxaa dhacday nin oo walaalkiisa soo eedeeyey oo lasoo xiray, xabsiga habeenkii ku baryay, salaadii xabsiga ka fakaday, oo lasoo raadinayey oo meeshiis jooga lasoo tilmaamay, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo askarigii kale oo meesha ay aadeen. Ninkii inta lasoo qabo maagay oo amar diidda as sameeyey, amar diidda markii sameeyey oo hal xaba kor loo riday kadib, askarigii isku booda dhulka la dhigay. Markii dhulka la dhigay in garbaduub loo xiro oo la rabay, oo ninkii isxarbiyey oo qorigii hal xaba oo ka fakatay ee hal xaba laga riday, oo xabadii oo laga riday ammaankii aan la xirin oo la iloobay, ninkii garbaduub loo xereeyey. Ninkii kaloo xereeyey, askarigii xereey yidhi ninka kaale ila soo qabo, Ilaahay amarkiis qadirtana iska qoran. Askarigii guddoomiyihii oo soo rugmaayay ay xabadii ka fakatay, askarigii iyo ninkiiba iskula martay, oo sidii ninkii ku dhintay, askarigiina ku dhaawacmay. Ilaah u naxariisto walaalkeena marxuum. Waa dhacdo oo macnaha aan filayn inay ahayd, kasma ahayn, kamay ahayd, laakiinse ragaa macnaha ka dhigaayo oo dangaar leh deegaanka in macnaha asfooda ka kiciyo oo deegaanka khalalaas inaas ka kiciyo rabo oo dadka isku diraayo. Guddoomiye ku-xigeenkiyaa qori dafay, shan xaba ninka ku dhuftay leh. Guddoomiye ku-xigeenka qori dafaayo, ninkan madilaa askariya oo la jirin xabad masku dhufaa. Waa arrinkaas arrin been eh waay, oon beenineyno haddii aan nahay maamulkii deegaanka Mareerey aan nahay. Waa arrinkaas arrin been eh waay, ragaa dangaar eh ka leh dadweynaha Soomaaliya saasaan u sheegeynaa iyo shicibkii deegaanka say wax u dhaceen waaba ogyiin. Ilaahay waa ku roon yahay. Tii kale oo lamaad horta arrinkii iida ahayd, ninkii oo ku farxayey oo been iyo waxay buunbuuniyay baraha bulshada oo beenta ku sheegayey, arrinkaas inas dhammaadayaan kuu sheegaa oo laga heshiiyey. Hintiri hintiri dilay waay, haddii oo kasas u dili iyo iskam u dilay kasna maheenbu dhacdada saas waay. Tii kale waxaan rabaa dadka danta gaarka leh, nin la yidhaahdo Maxamuud Shanle oo Mareeri u dhalanin, Mareerina aan shaqo ku leen, oo asigana ku sheegay baraha bulshada ani deegaanka ma u dhalanin yidhi. Ilaahi waa kuurun yahay Maxamuudow, Mareeri haddaa rabto u imaad, hintiraan rabaa dheh, hintira u soo dhowaaw, dadka waa wan khashaani, waxba ma lagaa rabo, waa kusoo dhoweyna, gacmo furnaan kugu soo dhaweynaa deegaanka imaad. Wax aad baraha bulshada ka sheegaysid oo been abuur ka eh, shan xabaa lagu dhuftay iyo abni daraasaas ka eh, waa been. Haddii ay wax sheegaysid daraatab wax baa ka dhacay, maxaa u sheegi waasi? Niyaa waxaa yeelaysaa waxyaabaha deegaanka fargelinta qaaban aad ku haasid ka jooji. Danta gaarud Mareeri ka leedid mana heleys in adiga war sheegtay ama hadalkaas soo tegey laisku dagaalo, taas mala sugaayo. Waxaad u gaftay maamulkii deegaankaad u gaftay, waxaad u gaftay odayaashii dhaqanka deegaankaad u gaftay, waxaad u gaftay Gabeernatorihii gobolka iyo madaxweynihiaad u gefti. Waxaad leedahay macnaha beesa dhiibi gobernatoraha sii maamul gacan ku rimis as meesha keenay ma aha. Waa ka weyn yahay Maxamed Ibraahim Barre. Nin lacag la siiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa ka dhan yahay, oo nin lasoo magacaab la yidhahdo waa ka dhan yahay. Dhalxana iska dhaaf waay, waa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, brofesor Soomaaliyeed waay. Deegaanka wax waa uu qabo waay, taaseti waa kaa halaabtay. Suubso afkaada. Dhalxa Hintire iska dhaafe, Soomaaliya o dhanas waa uu qabaa. Inta qurbaha ku xiran inta astaga soo deehoya waa la ogyaha. Soomaaliya og Dhalxa waxas galo, wax isguda Soomaaliya og. Warka aad meelaha ku hadhadleysid ka fiirso. Madaxweynihiad cambaarisad beenka sheegtay, gobernatoriya tiri beesas qaatay. Waa kaa rabnaa arrinkaas meel bees lagu siiyey, USA Dhalxa beesa ku siiyey gobernatora bees caddeynteedana waa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaa caddeesaa lagaa rabaa. Waata lacagta majilisiya inaa arkay ama hebelaa joogi inaad tiraahdo waa lagaa rabaa. Mareere waxna ma ka bedeli kartid, wax aad kusoo kordhi kartid, waxaad ku nusqaami kartid male. Mareere aayaheeda ayadaa ka tashahayso, danteeda ayadaa ka tashahayso, xildhibaanadeeda ka tashahayso, madaxdeeda ka tashahayso, oo dhaqameedkeeda ka tashanayo. Arrinkaas waa kaa halaabi. Meesha aad lugahaada dhigaysid iyo waxaad ku hadlaysid ogaaw. Mudane guddoomiye Maxamed Ibraahim Barataas anaa kaa raaligeliya. Waa nin carqaladeen deegaanka ka wado oo fooda ka wado waaye. Arrinkaas aniga guddoomiyaha deegaanka kaa raaligelihayo, madaxweynahana anaa ka raaligelihayo. Ninkaas deegaankana muu dhalanin, waxaas shaqa ku leh ma aha. Nin oo Bandhawo iyo Moorsho waaye laleeyahay, an qabiilkiisa ma aqaano waaye oo Xamar joogo. Guddoomiye, arrinkaasna waa ka raali ahaysaa. Madaxweyne, arrinkaasna ka raali ahaaw. Dhacdana waa un si u dhacay saas. Ilaahay waa kuu roon yahay, annaga waa la og yahay. Beesha Hintira haddaan nahay, noodoonkeena Ibraahim Xaaji Dhalxa waay, suldaankeena Maxamed Ismaan Orow waay, xildhibaankeena Nuur Maxamed waay. Waa la xildhibaankeena Koonfur Galbeed nagu metelo waa Nuura la yidhaah. Xildhibaanka federaalka nagu metelo Awees Xuseen Macalina la yidhahdaa. Meel aad adiga ka soo gashido kaa qaado malaha. Nin yaw yaaskaa tegin, war xun yaaskaa tegin, waaba kaa tagi. Deegaankaas Mareeri ayiisa ka tashaayo, xildhibaanadiisa, oday dhaqameedkiisa ka tashahayo. Koonfur Galbeeda xildhibaankeena hoos aan hoos nimaadaa, dowladda federaalka waa Soomaaliya inay u dhexeedaa. Nin yahaw, lugahaada meesha dhigahaysido ogaaw, war yuusan kaa tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shansan iyo kadawa shahide magrune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shansan iyo kadawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shakadogay ma fura shokasiin qaadiya, shakadogay ma fura shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shokasiin qaadiya, shakadogay ma fura shokasiin qaadiya, shakadogay ma fura shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide makuroone. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide makuroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.